Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa dah furay tobabar loo qabtay xidhiidhka ciyaaraha fudud, kuwaasi oo ay kasoo qayb galeen macalimiinta kooxaha heerka koowaad ee xidhiidhka ciyaaraha fudud iyo weliba macalimiin si iskooda uga qayb galaya tartankani. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa ballan qaaday in sanadkani gudihiisa gobolada Jamhuuriyadda Somaliland laga qaban doono tartamo caalami oo dhinaca orodka. Waxaanu agaasimaha guud soo dhoweeyey tartankani loo qabtay xidhiidhka ciyaaraha fudud.
Waxaa sharaf weyn noo ah, waxaa farxad weyn noo ah in maanta uu qabsoomayo tababar la siinayo macallimiinta ciyaaraha fudud, gaar ahaan orodada, oo ah macallimiinta kooxaha heerka koowaad iyo macallimiin iskoodu jeclaaday inay qaataan tababarka ah. Runtii waxaa naga go-an xukuumad ahaan, iyadoo la tayeynayo ciyaaraha dalka oo ay tahay siyaasadda xukuumadda, in qayb ka mida tayeynta ciyaaruhu ay muhiimad weyn u leedahay in la tayeeyo macallimiinta. Macallimiinta oo la tayeeyaa waxay keenaysaa inaynu helno ciyaartooy taya leh. Orodadu waa waxyaabaha dalkeennu uu aadka ugu wanaagsan yahay, isla markaana la heli karo dad hibadiisii leh. Si taa aynu u soo saarno, waa in la helaa macallinkii garan lahaa qofka hibada leh iyo qofka aan hibada lahayn, inaanu wakhti badan ku lumin qof aan hibo lahayn, isla markaana ka soo heli karo isagoo da'yar qof hibo leh. Taa waxaa lagu gaadhayaa aqoon, laakiin dowlad ahaan waxaanu xoogga saaraynaa inaannu sanadkii laba horyaal ka qabanno caasimadda iyo shanta gobol ee waaweyn, in orada laga soo qabto oo laga bixiyo miisaaniyadda xukuumadda ama cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan. Waxaa kaloonu ku dadaalaynaa in macallimiintiinan aanay noqon tababarkani kii koowaad. Macallin aan shahaado haysani hagi maayo oo macallin ka noqon maayo in uu layliyo ciyaartooy ama orodyahano uu gacanta ku qabto.
Dhankiisa, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha iyo gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Macallinku waxaa muhiima inuu hagar baxo. Dad macallin tahay laba midunba kuu habboon. Waynu ognay maanta dunidu waa macallimiin. Ima kooxda inaad 500 lacag fara badan geliso iyo inaad macallin perfect u doorto, waxaa muhiima inaad macallinka doorto. Macallinku isagaa wax soo saara. Aad baan runtii rajeynaya in uga faa'iidaysan doontaan.
Waa haddii ciyaaraha fudud la geliyo juhdi iyo dadaal oo runtii loo hagar baxo. Waxaan halkan ka codsanayaa mas-uuliyiinta wasaaradda in macallimiinta tababarkoodu ay noqdaan mid joogto ah oo sanad kasta loo sameeyo, iyo in garoonkan ciyaaraha dee miisaaniyadda loogu daro sidii loo dhegi lahaa rabadhka, si aynu marka usoo saarno dee ciyaartooy tayo leh. Rabadhkaasi wax badan buu naga caawinayaa. Sidoo kale inaan dee tartamada East Africa ka dhacaan ka qayb galno, isagaa noo fududeynaya, waxba nagama xigaan haddii baalkaa la dhigo, annagaa keensanayna wax kaloo dhan ka xidhiir ahaan.
Mustafa Cabdilaax, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.